Magaalada Nairobi ayaa kulan soo dhaweyna loogu sameeyey hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharaxa xisbigaasi ee doorashada loo madlan yahay in ay bilaha soo socda ka dhacda Soomaaliya. Qeybaha kala duwan ee bulshada xaafadda Islii ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur uga waramay xaaladda guud ee waddanka iyo aragtida xisbigiisa ee hogaaminta Soomaaliya. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii madasha ayaa soo jeediyey hadallo kala duwan oo dhiirigelinta xisbiga Wadajir iyo hogaankiisa ay ku muujinayeen.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa halyey Soomaaliya u baahan tahay. Xaqiiqdii anoo caatifad igu jirin, waa macallim siyaasadeed. Soomaali iska daaye, beesha caalamku wax baray. 24-kii saaca lasoo dhaafay waxaa qabsaday 4-tii sano wuxuu ku hadlayey. Maalinkii ninka odagaayo meesha jooga la dhaariyey ayuu bilaabay. Indheer arag weeye, meel fog buu wax ka arkay. 4-tii sano waxa uu waday war ka daaya, warqabta, laakiin nasiib ma laho. Qofkii caqligii Cabdiraxmaan oo kale wuu ka faa'iidaysan lahaa, sababtoo ah dhaliilaha uu sheegayo qofkii mustaqbalka siyaasadeed rajo kaliyey wuu ka faa'iidaysan lahaa, laakiin colaad buu u qaaday, kama faa'iidaysan.
Anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Puntland ee dalka Kenya ee Soomaaliyeed, aad baan ugu faraxsanahay dhalinyarada qaybaheeda kala duwan, bulshada reer Nairobi qaybaheeda kala duwan, isxogoraysigan caawa aada u fidisay oo mataqaanaa runtii aad kuugu hanweyn. Waan ku garab taagannahay, waxaan ku leenahay guulayso, mar walba garabkaagaan nahay.
Soomaaliya cadow badan ay leedahay. Cadowgaas ninka ka xureyn lahay oo meel saari lahay oo Soomaaliya shumcaddeeda iyo sharafteeda soo celin lahay inaas adi tahay ayaan aaminsannahay.
Marka koowaad, anigoo ku hadlaya afka ururka Soomaaliyeed ee madasha Aaya Ka Talis, waxaan bogaadinayaa musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo mar walbaba isku kalsoon, bulshadana hor yimaada, falanqeyn la gala bulshada iyadoo diiradda la saarayo duruufaha ku xeeran dalkeena. Waxaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ku boorinayaa inay mar walbaba bulshada ay la galaan kulamo kulankan oo kaleeta ah oo isxog waraysi iyo isla xisaabtan ah, si loo helo hogaamiyeyaasha aan u baahan nahay Soomaali ahaan, dhalinyaro ahaan, haween ahaanba.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa gebagabadii ka hadlay aragtida xisbigiisa ee hawadinta xaaladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Kow, annaga waxaan aaminsannahay Soomaaliya waxaa taladeeda wareeriyey inay ka mid tahay xukun dhex ka talis ah, ama waxaan la yidhaahdo centralized authority, power hal meel ku aruursan inuu yahay dhibaatada Soomaaliya keentay, oo dowladdii dhammaan laga dhigay dowlad xarun ka talis inay tahay oo madax ka nool ah. Dadka dowladda soo gaaraa garanaya, dowladdeenii duntee ugu dambeysay 90-kii waxay ahayd madax ka nool, oo waxay ahayd wax kasta oo adeeg dowladeed ku xiriira inaad Muqdisho u timaaday ahayd. Marka dowladda dhex ka taliska ah dadka ku riyoonaya ama raba inay soo celiyaan ama u yaqaana inay berisamaa tahay ama u yaqaana inay tahay dowlad xooggan, annaga fikirkaas waa ixtiraamaynaa, dad qabaa jiro, laakiin annaga waa ka duwannahay. Waxaan rabnaa ciidan qaran oo Soomaali oo dhan ka kooban oo deegaanadooda ay ku wada jiraan in la dhiso, si kow Al-Shabaab ay dalka uga xoreeyaan, labo ciidamada AMISOM ee hadda aad arkaysaan oo 14 sano jooga mas-uuliyadda ay kala wareegaan, saddex constitutional orderka ama sharcigii dastuurka inay ilaaliyaan. Dastuurka waxaa loo dhamaystiri leeyahay issue-yada ugu muhiimsan ama arrimaha ugu muhiimsan yaan annagoo Soomaali isla meel dhigi laanahay. Dastuurka waa dhowr qodob, waa dhowr qayb oo ka kooban yahay. Waxna waa technical, waxna waa waxyaalaba laisla wada ogol yahaba, waxna waa waxyaalo la isku diidan yahay. Wixii la isku diidanay Soomaalidii weli kama wada hadal, lama helin marka hogaamiye miiska soo saaray in waxaa laga wada hadlo. Maxaa kaloo u baahannahay? Masaaxada siyaasadda inay furan tahay. Spaceka siyaasadda waa inuu furan yahay, mar walba inuu open yahay. Haddii la xiro dhibaata ka imaanaysa. Waa meeshaas marka meesha mucaaradka looga baahan yahay, saxaafad madax bannaan oo wax dhaliisho loo baahan yahay, civil society ama bulsho rayad oo strong ah loo baahan yahay. Waxaa marka ugu muhiimsan waxaa waaye in waxa naga qaldan iyo waxa aan rabnay inaan saxno inaan dood caafimaad qabta ka yeelano. Waa ku raacsanahay gabadhii meeshaan ka hadashay, dadka madaxda inay dhuuntaan maaha, soo Caasho ma ahayn? Madaxda inay dhuuntaan maaha. Sida ay rabaan dalka inay u maamulaan waa inay sheegaan. Caqabadaha yaala sida lagu xalina waa inay ka warramaan. Waa in record laga hayaa oo la yidhaahdaa saanaa tiri shalay, doodaada saanay ahayd, maanta saanaa u bedeshay. Waa in fagaarayaasha la yimaadaa.
Dadkuna waxaa la rabaa, weliba dadka dhalinyarada oo mutacalimiinta u badan, waxyaalaha simplistic-ga iyo kudhigyadan iska ah quruxda badan oo la iskaga dhawaaqaya aysan ku kadsoomin, ay dadku su-aalo la yimaadaan. Su-aalaha waa muhim, waa meeshay Khadar iyo Nebi Muuse ku kala tageen, soo maha?
Maxamed Cabaas, Horn Cable TV, Nairobi.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.